Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idinkula wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn la wada sugaa lagu magacaabo 83 ama 83 ayaa la sheegay in la daawan doono bartamaha sanadkan. Mashruucan waxaa hogaamiyey kee Ranveer Singh, waxaana looga hadlaa nolosha kabtankii xulka Hindiya u qaaday koobkii cricketka adduunka ugu horreeyay sanadii 1983-dii, waa kabtan Kapil Dev. Mashruucana dabcan waxaa matali doona bandhigaas adag ama doorkaas adag qaata Ranveer Singh oo ciyaarta cricketka run sheegi doono. Filimkan, daawadayaasha qiimaha, haatan waxaa la sheegay in la daawan doono 25-ka bisha Juun ee sanadkan 2021 siday u badan tahay, waxayna ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, bilaha Abriil, May iyo Juun waa 3 bilo isku xigto. Saddexdaas bil Bollywoodka waxaa usoo bixi doona afar film oo waaweyn. Marka koowaad waxaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Sooryavanshi sida loo badinaya 2da Abriil 2021, waxaana hogaamiyey ka filimkan Akshay Kumar, waxaana maalgelinaya shirkadda caanka ee lagu magacaabo Reliance Entertainment. Waxaa xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan, bisha May 14-kii, toddobaadka Ciidulfidriga, inay isku dhici doonaan megastar Salman Khan oo wata filimkiisa Radhe iyo murqaaniga Bollywoodka John Abraham oo wata filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, filimka 83 ayaa la daawan doonaa 25-ka Juun sida ay shaaca ka qaaday shirkadda caanka ee lagu magacaabo Reliance Entertainment. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa shirkadda Reliance Entertainment inay ku dhawaaqdo labadan film ee iska leedahay Sooryavanshi 83 in la daawan doono 6da bilowda ugu horeysa sanadkan, maadaama tiyaatarada Hindiga 100% la furay. Filimka 83 waxaa dabcan directorka oo agaasimaya Kabir Khan, halka Deepika Padukone ay ku matalaysa Ranveer Singh xaaskiisa. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiima ku leh Boman Irani iyo jilaayaal kale fara badan, waana filim weyn oo aad iyo aad lagu kalsoon inay daawadayaasha ka heli doonaan. Waxaana lagu duubay intiisa badan London iyo sidoo kale gudaha Hindiya. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan superstar Sanjay Dutt. Markuu kasoo kabto, daawadayaasha badan, kansarkii sanbabada kaga dhacay dabyaaqadii sanadka hore, ninkan wuxuu rabaa inuu ka dabageeyo jadwalkii filmadii ka baaqdeen. Dutt, daawadayaasha qiimaha badan, bilooyinkii ugu dambeeyay wuxuu dhammaystiray filimka weyn ee KGF Chapter 2, doorka xumaanta uu ku matalayo oo ay dabcan ku wada dagaalami doonaan actorka caanka laga dambeey Rocking Star Yash. Shaqada KGF Chapter 2 Sanjay Dutt uu iska dhameeyay, haddii aan leed muuqaaladii ku dhinay iyo haddii ahaan leed codeynta filimkan, wuxuuna ku matalaa filimkan doorka awoodda badan ee loogu yaray Adheera. Sanjay Dutt, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameeyey score aan caadi ahayn, sababtoo 5 maalmood ay kusoo gabagabeeyey jadwal ugu dhinaa filimka weyn lagu magacaabo Prithviraj ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa maalgelinaysa kambaniga awoodda badan Yash Raj Films, waxayna aad iyo aad ula dhaceen Sanjay Dutt iyo commitmentiga uu leeyahay ama siday kaga go-antahay shaqadii ku dhineed inuu dhammaystira, sababtoo daawadayaasha qiimada waxaa u dhineed ku dhawaa 15 maalmood jadwal Sanjay Dutt ah, laakiin 5 maalmood ayuu kusoo gabagabeeyey kadib markii habeen iyo maalin uu shaqeeyey. Dutt wuxuu xushmad ballaaran u hayaa kambaniga Yash Raj Films iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya Aditya Chopra, maadaama ay garab istaagan xilligii kansarku ku dhacay. Wax culaysa lama saaran, wayna sugteen intuu kasoo kabanayo. Filimkan, daawadayaasha qamada, lagu magacaabo Prithviraj, Akshay Kumar wuxuu ku matalayaa dagaalyahankii Hindiya laga dambeyn jiray Suldaan Prithviraj Chauhan, oo dabcan qarniyo ka hor Hindiya u dagaalamay, sidoo kaletana haysan jiray boqortooyo awood badan. Waxaana Akshay Kumar la jiray gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo sanadii 2017 ku guuleystay tartanka quruxda adduunka. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima kale Sonu Sood. Waxaa lagu wadaa in la daawado bisha toddobaad ee sanadkan haddii ay macquul noqoto, wuxuuna ka mid yahay filimada waaweyn ee sanadkan Bollywood kala soo shirtagi doona. Waxaana si hordhaca loo ogaaday in filimkan Sanjay Dutt uu ku matali doono Akshay Kumar adeerkiisa oo garab weyn uu siin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu wuxuu si rasmi usoo bandhigay filimka lagu magacaabo Nandi goosgooskiisa. Mashruucan waxaa hogaamiyey kee shactiroola caanka laga dambeeya Allari Naresh, laakiin ninkan wejiga uu badashay hadda kadibna shactire ma sameyn doono. Filimkan wuxuu ku matalaa door awood badan, saaxiibtinimo gaara ka dhexeyso Mahesh Babu iyo Allari Naresh. Waxaa la xasuustaa filimkii Maharshi ee Mahesh Babu hogaamiye ka ah Allari Naresh inuu ku lahaa door muhiim ah oo ay saaxiibo dhow ku matalayeen. Darteed Mahesh Babu wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa inay daawadaan filimka Nandi oo tiyaatarada Hindi lagu soo fasaxi doono 19-ka bishan Febraayo. Waa filim Telugu ah, sidoo kaleetana dabcan actorka lagu magacaabo Allari Naresh uu ku matalayo qof maskiin ah oo dabcan dembi laga galayo, kadibna xabsi la dhigayo, siduu cadaalad ku heli lahay. Saa darteed, daawadayaasha qanbada, actorkan wejiga shactirada meel iska dhigay. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahay Bangaru Bullodu oo 23-kii bishan Janaayo la daawaday, kaasi oo ganacsi ahaan fashilma, laakiin sida caadiga waa laga helay bandhig Allari Naresh iyaga dabcan doorkiisa shactirada. Filimka lagu magacaabo Nandi qof kasta wuxuu la yaabay siduu wejiga u bedeshay Allari Naresh oo filimkan dabcan ku matali doono door awood badan, sidoo kaleetana action ma samayn doono, aadna loo dhibaateyn doono. Marka waa filim weyn oo sheeko qiiro badan ximbaarsan, 19-ka bishan la daawanayo. Mahesh Babuuna qof kasta wuxuu ku booriyey saaxiibkiis dabcan Allari Naresh inay garab istaagaan oo filimka Nandi la daawado. Annagana waxaan leenahay nasiib wacan, mashruucan dabcan dhowaan la daawan doono.
Bal markaana soo qaadano, daawadayaasha qiimo badan, halkee ayuu maraya ganacsi ahaan filimka dabcan Telugu cabsida badan ee lagu magacaabo Zombie Reddy oo jimcadii dhawe tiyaatar la saaray? Filimkan 3 maalmo ugu horeysa ama weekendigiisa wuxuu keenay 6 karoor iyo bar ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 5.55 karoor lacagta nadiifka ee, daawadayaasha qiimo badan. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Zombie Reddy haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran, sababtoo qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen 3 karoor iyo bar ilaa 4 karoor inta udhexeysa. Haatan waxay ka heleen 3.80 karoor, ku dhawaad 4 karoor, taasi oo ka dhigan lacagtiisu inuu soo celiyay. Laga bilaabo maanta Isniina, ganacsi kastoo filimkan sameeya waxay u noqon doontaa macaash inay ka heli doonaan qolyaha cajaladaha qiimaha. Saa darteed waxay ka dhigan tahay wiilka lagu magacaabo Sai Teja filimkiisa Zombie Reddy wuu guuleystay, maadaama miisaaniyadu ximbaarsan yahay film cabsi badan, shactiro badan uu yahay. Sidoo kalena daawadayaasha ay ka heleen waxay ka dhigan tahay weekend ganacsigu sameeya ku filan mashruucan, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Prashanth Varma. Saa darteed waxay ka dhigan tahay guulaha reer Telugu iska socdaan oo toddobaad kasta filimkii soo baxaba wuxuu noqonayaa mashruuc guuleystay, wayna kasoo kabteen saameyntii coronaviruska. Bal markaana soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhaan 8-dii Februaayo sanadii 2013 waxaa isku dhaceen laba filin oo xiiso badan laakiin fariin ahaan kala duwan. Filimadaas waxay kaleen Special 26 iyo filimka lagu magacaabo ABCD ama Anybody Can Dance. Daawadayaasha qaba, Special 26 waxaa hogaamiyaalka in Akshay Kumar, sidoo kale waxaa ku welis Kajal Aggarwal, Manoj Bajpayee, Jimmy Shergill iyo sidoo kale Anupam Kher. Wuxuu noqday filimka mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Special 26 wuxuu soo xareeyay 65.47 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan waxay ka heleen 32 karoor. Sidoo kalena tigid waxaa u goosteen 7,754,000 oo qofood. Lacagtii 65 karoor uu keenay Special 26 8 sano kadib waxay u dhigmataa 80 karoor. Dhinaca kale filimka ABCD markaan fiirino, waxaa hogaamiye ka ahaa Prabhu Deva ay dhalinyaro kale dabcan kula jireen, waxaana directorka ninka lagu magacaabay Remo D'Souza. Filimka asigan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuu soo xareeyay 39 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 27 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 19 karoor, waxaa tigid goosteen 4,693,000 oo qofood. Lacagtii 39 karoor uu soo xareeyay filimka lagu magacaabay ABCD muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 50 karoor. Saa darteed labadan film oo isku dhaceen 8 sano kahor, labada way wada guuleysteen, isku natiijay noqdeen oo semi hit ayay wada noqdeen. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan actorka lagu magacaabo Ram Pothineni. Wuxuu sheegay dabcan dhowaana in shaqada ka nasan doono. Wiilkan wuxuu sheegay inuu daalay. Waxaan ognahay dabcan filimadiisa ugu dambeeya guula lixaad inay gaareen. iSmart Shankar wuxuu u noqday blockbuster weyn. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeya Red oo soo baxay horaantii sanadkan asigana wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kale tan wuxuu ku matalay laba door. Saa darteed wuxuu ka dhawaajiyay wiilkan inuu nasan doono. Sidoo kale tan wuxuu taageerayaasha ku wargeliyay ilaa iminka wax filan inuusan saxiixanin. Ram Pothineni wuxuu ka dhawaajiyay waqti inuu la qaadan doono qoyskiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay bartamaha sanadkan shaqada inuu kusoo laaban doono, kadibna uu ku dhawaaqi doono mashruuciisa xiga ee uu sameyn doono. Marka xidigan laga daba dhacay ee doorka sameyn karo haatan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Sidaa darteed waxaa la sheegay aflaan badan ayaa miiska u saaran, wuuna akhrisan doonaa, sheekooyinka asiga soo jiitaan ayuu dooran doonaa, laakiin bartamaha sanadkan ka soke shaqada kuma soo laaban doono ninka lagu magacaabo Ram Pothineni oo wuxuu galna sino dheer ayuu galay. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan superstarka weyn ee Hindi odel ka dhexeeya Prabhas, mashquul waaliyu bartan kaga jira, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo gabagabeeyey jadwalka koowaad ee filimkiisa lagu magacaabo Salaar. Salaar duubistiis wuxuu bilaabay toddobaadkii ugu dambeeyay bishii Janaayo. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimada, ku dhawaad 14-ka cishe ugu dambeysay filimkan ayuu duubayay. Sidaa darteed filimkan kooxda iskale waxay shaaca ka qaadeen in dabcan si guul ku dhahan jadwalka koowaad uu soo idlaaday. Salaar waa filim weyn oo Prabhas uu ku matalaa gangster awood badan. Waxaa directorka ee Prashanth Neel, ninka ku caanbixay sameynta filimka KGF Chapter 2 iyo Chapter 1. Sidoo kaletana filimka waxaa atriisha ku adkeeya Shruti Haasan. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha qiimo badan, filimkan weyn jadwalkiisa koowaad waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka loo yaqaano Ramagundam oo ku yaal dhankaasi dabcan Telangana oo ka tirsan dhulweynaha Telugu. Marka Prabhas jadwalka koowaad filimka Salaar wuu soo ileeyay. Sidoo kalena haatan wuxuu duubis ku wadaa filimka weyn ee lagu magacaabo Adipurush. Daawadayaasha qiimo badan, Prabhas wuxuu doonaa labadan filim dabcan inuu isku dulduubo. Markuu dhammeeyo mid kamidana wuxuu durba bilaabi doonaa filimka kale weyn oo science fictionka qayaaliga ah oo aan magaca loo bixinin oo ay la jilaan Deepika Padukone, Amitabh Bachchan. Sidoo kaleetana waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Nag Ashwin. Waxay ka dhigan tahay marka Prabhas jadwalkiisa aad u buuxaa, actorkan wuxuu rabaa waqtigiisa inuu ka faa'iideysto. Hadda waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Radhe Shyam oo dhowaan shaaca laga qaadi doono waqtiga la daawan doono. Sidoo kalena wuxuu isku dulduubayaa Salaar iyo Adipurush. Markuu labadan dhammeyn dabcan mashruuca kale ku xijin doonaa. Marka xidigan wuu soo jeestay, wuxuuna doonayaa taageerayaashiisa inuu aad iyo aad u farxad geliyo, waqtigiisana uu ka faa'iideysto. Bal markaana soo qaadana qodob kale ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaa la jira. Waxaan soo qaadan karnaa ama haatan ii muuqdaan actorka laga daba dhacay Aditya Roy Kapoor. Waxaan sugi la'nahay doorkiisa actionka waalida ku sameyn doona filimka lagu magacaabo Om The Battle Within. Waxaan horey kula wadaagnay, daawadayaasha qiimaha badan, in wiilkan dabcan filimkan actionka uu sameynayo. Waxaan u maalgelinayaa film sameeyaha caanka Ahmed Khan Oo ku caanbaxay sameynta taxanaha Baaghi 2 iyo Baaghi 3. Filimkan Axmed Khan director kama ahan, laakiin wuxuu ka yahay producer. Aditya Roy Kapoor, daawadayaashan badan, waxaa la sheegay 4ta bilood ugu dambeysay wuxuu baranayay karatega qaybta kung fuga, iyo sidoo kale wuxuu bartay ficil kastoo halis ah. Wuxuu doonayaa daawadayaasha inuu kaga yaabiyo filimka Om ficilada waalida uu sameyn doono. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan duubistiis ogaada waxay soo bilaabatay bishii December ee sanadka hor dabiiqadiisii. Weliba qaybihii ugu muhiimsana waa la duuba. Haatan waxaa lagu guda jiraa jadwalkii ugu dambeeyay filimkan. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu kalsoon in la daawan doono xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kaleetan Aditya Roy Kapoor wuxuu sheegay action noocan oo kale weligiis inuusan sameynin. Wiilkan waxaa aad looga helay filimkii Malanga iyo doorkiisii dabcan kartida badnaa uu ku matalay, laakiin Malanga waxa uma ahayn wuxuu ku sameeyey. Waxaa ka daran filimka Om: The Battle Within actionada waalida uu kusoo bandhigi doono. Sidoo kale Axmed Khan wuxuu ballan qaaday in qof kasta uu la yaabi doono Aditya Roy Kapoor markuu fiirsado. Sidoo kalena hadda kadib Aditya Roy Kapoor lagu dari doono liiska loo yaqaan action hero ama atooryaasha geesiyaasha ah ee dhanka actionka looga haray. Sidoo kale daawadayaasha qabada, filimkan waxaa lagu wadaa dhowaan inay aadaan kooxda filimkan dhankaasi Turkiga oo ay jadwal muhiima kusoo duubi doonaan. Sidoo kale tan waxaa muuqata mashruucan in si caalamiya loo sameynayo, waxaana atrish ku adkay gabadha lagu magacaaba Sanjana Singh oo kusoo caanbaxda filimkii Haa Dil Bechara oo ay la sameyso Sushant Singh Rajputkii geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay arrimaha fanka intaasaan kusoo elinaya. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaatay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.